Madrid niman oo championkan ba ayaga iskale ee rabeen xalay nimankan oo City inay maaragtay ku kuuraan. War championka raga iskale. Teeda kale, adinkoo meed eh waxaa rabtiin nimanka inaad sii kuurkuurtiin, adinkaa bal idinka yaaban yahay ama meel u dhaqaaqdiin la. Xalay maqaaraa dhacay niman. War kuwaan oo hadda gurigooda lagu tumay, Ilaaha kugu dhaarshay, haddii la geysto Santiago Bernabeu halaa Madrid loo sii daaro, maxaa sugay meeshaas? 2 daqiiqo laba gool lagaga dhalan ama saddex gool lagu dhaha bis waa baas. Iyo war xalay rag City taageeraanba waxaa ka kari waayey. War niman yahow, caawa City Citydii hore ma ahna, jooga. War haddaa Real oo lagu qaban boxka hadday kasoo baxaan shan haddaan la geenin. War Nottingham Forest idin anu wax aqri mahayo, Nottingham Forest idin burbursanaysaa dhahay oo Bournemouth idinku xisaabtamayso, waaweynkiiba naqdeen labadaas iska daayay. War Newcastle iyo Brighton iyo Wolverhampton iyo Everton idinku fikanayso. War si wax udi maya, anaga waaweynka wax waaye waa iska dhicinaa. Manchester United isku maleeyeen no si kastay meed u yihiin kuwaas waaweynka waa la xifaaltamayaan, bareeja xitaa ku celiya waa dabaaldegaya. Nimankii gurigooday joogeen, itixaadkoodii baaba oo noqday. War nimankan sanadkan waa laga gashan karaa. Mar walba idin sheegaa, nimankan waa laga gashan karaa sanadkan. War Manchester United oo xarash u haysay aa Itixaad inta tagta kusoo badisanayo, xarash waa loo hayaa nimanka, waa loo aruuriyey xitaa. Marka xitaa waa la hormaray, waa iswawaaleen. Ninkii Halan ahaa waa iswawaalay, rigoorada la dhiga. Laakiin yow aniga waxaa fahmi waaye sometimes waxyaabaha la diido iyo mararka qaarna waxyaabaha la dhigo. Footballkan yow ciyaaray ka dhigeen waayahan dambe. War xala rigooro la dhigay, bal qofkii ma ogtahay lama rabo taageernimo, lama rabo. Aniga Real Madrid taageeraa, lama rabo taageernimo, caadi u hadal. Rigooradaas maxay kuula muuqataa adi? Dee ninka ma ku istaagin, lugtiisa ma gaarin, jilib ku dhufta la dhihma. Ninka lugtiisa meesha way kusoo dhacday. Ninka already kubadda wuu leexsistay, labadooda isku dhaceen. Taakalkaasoo kale Bellingham xitaa lagu galay. Hay war ka callah. Marka meeshaan anigu waa fahmi waayey war noocaas eh. War VAR xitaa ma soo faragelin lagu leeyahay. Albitrayaashan Kibrani kuwa qaar oo waxaa jirsan ka hadla oo VAR dhan kada hadlayna macnaha. Calaa xal halanka rigoorada intuu dhaliyay ha iswawaalo inta ka dhacda ab fiiri xalig. Horta waxaan weli waaye kulan kala dhiman, Bernabeu waa la tagaa, City way badi kartaa, dhib ma lahan. Laakiin naftaan iyo tabartaan aan arkaayo, waryaa niman City eh weerarkooda waagi hore suu ahaan jiray. City haddaad daawo jirta 2023, 24 iyo 24 iska daa, sanadkii hore xitaa iskaga dar. War boxka inta la imaado min difaac ilaa weerar oo lagu qaban jiray, dheg dheg dheg, rid inta ka baxa. Hadda nimankii ayaga dhanba waxay ku aruureen qadka dhexe iyo difaac bis, banooni babaasi karo. Hay boxkaaga hadday imaadaan bis waa kasoo qaaday ama waa banaanka marsiinayaan. Nimanka weli saas ma ahaan jirin. Kubadda boxka inta la imaado boxkaaga lagu dul xisaabtami jiraba. Hadda waxay noqotay gadaal. Guardiola ciyaarta markii 88 daqiiqa ay ahayd oo goolka laga bareejiyay, 2-2 ay noqotay, Guardiola qofkii arkaya kamera lagu qabtay, baley baley baley, ma ciyaarta inta ka dhiman noo haya. 3 daqiiqa markii lagu daray ahayd, kubadda noo hayo taagan yahay ciyaara. Maxaa la ciyaarahay meesha nimana joog? Waa tan kale, wallahi Real Madrid xalay, Real Madrid sida Arsenal wax u boobayso kale hadday xalay City u boobi laheeda, Real ma soo ordayso no. Dhibkay qabto waxa waaye horay iyo ma kugu soo raacayso qadkooda dhexe markaa soo dhaaftid lee waa Real. Intaan hore dhan seerta ka yeelan kartaa. Arsenal shanta gool maxay ku heshay? Afka hore loo raacay City, waa lagu ordaa, waa qalqalaya, waa laga difaa, waa laga dhalinaya, waa laga difaa, waa cunayeen. Nimankan Liverpool saasay ku gaadaa. Nimankan qofkii ku ordo waxbaa ka helaa. Wallaahi ku dhahay difaacooda qalqal miiran waa qalqal. Hal Ruben Dias midka dhahan aa ugu adag, aa ugu indha adeegsan, waxaan kale qalqal socdo waay. Marka xalay cidi waa war gurigooda waa fiir, gurigooda lagu tumay. Bernabeu way aadayaan, farqi laba goola laga rabaa ugu yaraan. Gool away wixii la dhihi jiray hadday jiri lahayd saanay ku hari lahaayeen kuwaan, waa la xaqiijin lahaa. Saddex gool away saanay ku hari lahaayeen la dhihi lahaa. Xitaa xagga laba yaal kusoo bidito waa harowsa. Marka calaa xalay waa raaxaysteen nimanka Real Madrid ahaa. Mbappe gool maa la dhaliyay, gool shakhsiyad. Alaabtaas ma ogtahay suu u rabay xitaa uguma dhicin macnaa lugta hawaana gashay macnaa. Adi ma ogtahay marka meel aad u socotid waxyaabaha caddeynaya waxaa kamid ah wax qaldan haddaa samaysid, xitaa wixii qaldanaya kuu saxmaya adi. Ha min dar alle ka saxmayin. Mbappe xal alaabtaas wuxuu isdhahay alaabtii oo World Cup uu Argentina dhalin camal slashti wash uga sii laf dheerta ku dhacday kubadda, laf dheerta hebel laf dheerta ku baasaa maqli jirno, laf dheertina saasay noqotay. Laf dheertaa wash lagu siiyey ayadii aanba gelinbo, maxaa ka sugayahay? Calaa xal xalay ciddii waa la tumay, waa lagu raaxaystay. Inkastoo Real maqaar aan laga sugayn ewelba, Real Madrid maqaar dheelayso aan ku qabanayso maba la sugayaba taas. Wax xarabta soo sheeg, maba laga yeelayay. Real Madrid xal dheelaysay dad ku qabatay ee maqaar ku qabatay maba laga yeelayay, cid kaa yeelaysaan bajirin taas. Laakiin way badisay, nasiib ay ku badiyeen iyo 90 daqiiqo gool dhaliyeen iyo waa laga aaminaa ma dhahdaa. Xitaa waxaa arkaya nimankii Juventus ah waa badiyeen, laba gool iyo gool ay ku badiyeen arkay. Waxaa kaa yaabinayso, waxaa ciyaaraya Sporting Lisbon, waxaa ciyaaraya nimankii Borussia ahaa. Sportingkii Borussia ku yaacdabo 3 gool 0. Ha tan kale midkan Gyökeres dhahan Iga qoro suuqan hadduu sanadkan dhammaado xagaaga ninkan waa baxa, ama Arsenal ha ahaato ama United ha ahaato ama Chelsea ha ahaato, saddexdaas ugu waaweyn Premier League hadda oo ninkan rabaan. Qaar Liverpool le ninkan ayaan ugu soo qaadanin, innaa lillahi, intee la galaa ya. War ninka hadduu xariif yahay niyo Gyökereskaas, anigu waxaan jeclaan lahaa Arsenal inuu yimaado. Waryaa fiiri, City halna heystaa waa xamaalinay. Liverpool nimankaanaaba la qaba la'yaaybo, Saalax iyo Gakpo iyo Nunes iyo Diaz iyo la qaba la'yaaybo. Arsenal oo Saka iyo Martinelli iyo Trossard la iska ya Gyökeres ha yimaado kulaa. Wallaahi yaa ku dhahay Arsenal waxay kusoo bixi warsaan ayadoo ay maarad Arsenal 100 milyan bis suuqa ku khasaariyaan, waa 100 milyan ya. Gyökereskan asaga 100 milyan lacagtiisa dhameen, 75 milyan, 80 milyan loo yahay. Ninkan bis soo qaataan. War xidig kale xitaa soo qaadanna. Difaacin waa idin dhisan yahay, Calafiori iyo Saliba iyo Gabriel iyo Timber ama mid kale iska dhelsiisa kartiin. War gadaal waa idin fadhisaa, qadka dhexe Declan Rice iyo Thomas Partey iyo shub waa shub. Ay Havertz markaa gadaal usoo cesi kartaa xitaa dhimankaas iska soo celi, maxaa kuu saaray? Laakiin hadda Rice iyo Partey haysataaba ay Odegaard dish ciyaarsiiso, Saka iyo garab kale. War laba boos bas keensan kartii Arsenal, garab midig oo dhaqaaqaayo, dhalisna leh oo xirfadna leh iyo Gyökereskaas. Haddaa labadaas heshiin, war 200 milyan xitaa ku khasaariya, cid idin hadlaysa ma jirto. Ilaan suuqan ma ogtahay adiga waxaa lagaa diidaa shan xidigaa min 80 milyan kusoo qaatay, ma lagaa yeelaya? Macquul ma naqayso. Laakiin laba nin 80, 80, 160 waa okay waay. Labadaas boos leh hadda Arsenal keentiina idin dhaawo, caqlina waa caqliyaysteen. Sanadka dambe inaad tartamaysiina shaki xitaa ma galayo. Waryaha Saka 15 gool ka helay, Odegaard 20 ku caawin iyo shanta goola ka helay, Rice shan gool ka helay, Gyökeresna 30 ama 35 ama 40. Intee u socotaa horyaalkii badaa qaadabe. Marka Arsenal daa xifaaltamaysiin oo wax aa rabtiin, war xitaa Martinelli iyo Trossard garabkan ku celiiri kartiin, Gyökereskaas lama keeni kartiin bis. Anna waxaa ka baqaanay oo ninkaas inuu Manchester United, Manchester maalintuu imaada ninkaas banoonigiisa waa ku dayay. Ma ogtahay inuu xidigaha qaar xitaa dhadhanyaal waay, adoo formkan ku jiro naadi weyn aadi karo. Hadda Chelsea taa waa rabtaa maqle, bal Ilaahay kugu dhaarshay, Manchester United iyo Chelsea maxaa ka soo jira ninkaas? Asi horta ma rabo ilaa hadda meesha saara ma dhihin lagama hayo, laakiin Manchester United iyo Chelsea inay lugooy yihiin ninkaas formka eh ayagoo hadda iyo kow meeshan inay soconaysa si kasta loo riixoya labadan tiim waa socla yihiin. Hay marka xidig hadda form oo xilliguu raaxaysan lahaa ku jiro xaa kartay lugooyo waa labadaadi. Haddii lugooyo wax taraysa waa kaas asaa idin ogolaadahe, lugooyadu idinla tartama asina ballan waaye. Calaa xal hadda waxaa lagu leeyahay marka waxaas dhan waxaa ku keennay baash meel kale nala aaday nimankan oo Borussia Dortmund xal Sporting qabteen waa ku kala baxeen. Macalinka hadda Sporting loo dhiibay ninkan keedka lagu dhigaa maba safabo, waa arkay keedka waaye, waa arkay keedka waaye, waa arkay keedka waaye, ninkii dhammaa waa bahdilooya. Marka meesha waxaa ka sugaya marka adi ninka inuu baxaya shaki ma laha leeyahay sanadkan hadduu dhamaado Trincao iyo mid kale oo dheerkoo ay kusoo dhisooyin, macnaha 19 wato. Ninkaas haba weeraryahankayga uu taagan yahay. Ma ninkan ninka xamaalinaya ujeedid oo 60 gool, 65 gool niyo. Tababarayaasha qaarna niyo waa qabyaalad socoto waa niyo. Macnaha ninka haddii la buunbuuniyo, war qofka haddii la buunbuuniyo hadduusan waxba ahayn keedkaaga dhig, laakiin nin wax ay ujeedid xamaalinaya shaqaysanayo, war waxaas qaabdaro waa niyo. Marka ciddan waa la qaban la'yahay iyadana meel ay wax ka keenaan meel kale kala fahmi la'yihiin, waa wareersan yihiin, waa wareerkiyaa ka batay. Marka xalay Borussia qabatay 3-0 looga badiyay, ayagana waa la garaacay. Marka gamekii ugu adkaa xalay maqaarkan oo ahaa PSG ilma iska qabteen ilmahaas horyaalka oo maaragtay oo Faransa ka dhiilaan kulan hore 5-1 miya 5-2 uga soo badiyeen. Cusmaan saddex leeg soo dhaliyay xalay, Cusmaan labo ka dhaliyay. Waa ciyaal oo wadankooda ka tirsan iska waa dabaaldegay markii lagu aadiyay. Kuwaas waxuu sheegaya championkan haddii lasoo gudbayo maaragtay sideedda hore usoo gudbaba soo gudubtaba iska dhaaf. Haddii lasoo gudbayo aniga waxaan rabi lahaa Real Madrid, kuwa xal dhiilaa ka hadlaa, Real Madrid, Juventus ilaa kuma PSG banaanka ay taalaabo 3-0 oo away eh oo baaqdi Faransiis la aadaa war ma jiree iyo Borussia xitaa waa iska ron tahay. Ma Borussia waa iska ron tahay. Sporting markuu macalinka Amran watay ee dagaalamaysa hadda, laakiin Sporting tii hore meesha ma taalo. Ha Man City afar lagu qabto macnaha. Haddana markaas championka xitaa markaas booska saddexaad ay ku jireen macalinka markuu uu xilka hayay booska saddexaad ay ku jireen, waa baxay, waa kaasa hadda intee galeen ayagaaba nagta imaadeene afraad ma saddexaad ay ku jireen. Marka ciddii saasaa ka xaal eh. Aniga waxaan rabi lahaa marka Borussia iska soo baxay sida yiris waa Borussia le ugu yar inta kale, laakiin Juventus, maxaa la dhihi jiray, Real Madrid iyo nimankan ii sheeg PSG, saddexdaas okay waa. Hay kuwa kale caaba haddana afarta kale waaweyn waa arki doonaa iyadana. Marka calaa City xalay waa loo raaxeeyey. Xalkaas intaa Rodrigo ka jiiftay, Rodrigo sii kacsanaan lahaa habeenkiisa ahaan lahayd, meeshaas buuq badanaa ka dhashan lahaabo. Laakiin Rodrigo kambii hore bas saan dhahay waa ka jiiftay. Waryaa Fasco Valverde iyo waxaa difaac ku dheelo iyo Tchouameni, markaas wax qabsa ladiin. War xal camal inaa oo arbac ka kicsiinay ahayd Real Real la sheegay. Gurigiina joogtiin, taageerayaashiina haysatiin, xidigiina waa jooga, Ruben Dias ka idiin soo laabtay. Yaa maqan maasita dhan ba hal Rodri baa u dhintay amba u dhintay as Rodri oo maqan be. Anigu waxaa ka baqaa Rodri si loo dhahay Rodri hadduu imaado xitaa baasha inay socoto. Macnaha Rodri kaligiis 11 xidig miya? Asahalaha uu ku fiicnaa waxay ahayd difaacyadaas kubadda qalqal ma dareemi jirin. Rodri markuu joogo asaa ku dhex jiro kubadda, asaa ka qaadayo, asaa hore ku xiraayo. Niman Manchester United la dhaho waana waxaa kala yaabaabo ma qabaan hal xidig oo kubadda intuu difaacyada ka soo qaado weerarka kusoo xiro. Fiiri Barcelona, De Jong soo qaadayo ama Pedri oo kusoo xiraa inta hay meesha ma jirto. Hadda macalinka hadda wuxuu bilaabay Bruno inuu wata ka dhigo, ma jirtaa? Muhiimadda uu ka arkay maxaa waaye? Inuu ninkan kubadda meesha kasoo dhaqaaji karo uu arkay. Marka macalinka hadda falsafad inaa meel walba inaa wax ka fiiri kartid lagaa rabaa adi. Casemiro iyo waxa inta liisoo istaajinaaba iyo maxaa la lahaa iyo Amrabat. Markaas ninkaas Bruno muu yaqaanaa. Marka Casemiro iyo Amrabat inta lagu soo istaajiyey, afar difaaca ka dambeyso, labadan balooni ma jiidi karaan, afarta difaac kalsooni ma qabaan, labadan xitaa balooni ma jiidi karaan, qub iyo qac waaye. Ay Rashford waa ku taagan yahay hore oo lazy ah, toddoba ninba minus waaye. Ay inta wax ka sugaya marka Bruno muxuu qabanaa marka keligiis? Marka hadda kan hadda Rodri inuu soo laabto abal haddii waxa laga keenayo intuu soo laabanayo jugta idinku soconaya idinkana hee yaa idin sii fiirsanayo halahaas abal idinku sii wadaabe. Hadda saan sanadkaa horta alxamdulilah waa sanadkii waa iska dhammaan rabaa. Adinkana weli xitaa maaragtay ma liidatiin, sababtoo ah top four iskaga xifaaltamaysa. War waa roontiin City wallah, adinku saa idinka jajaban tahay haddaaba top four usi xifaaltamaysiina, wallah waa roontiin City. Dariskiina waa ujeedin oo United waa wala top 4 kaa la la'yahay. Macnaa 4 maxaa waaye? 16, 17 ay ku jiraane. 17, 14 la iska fadhinaa, 13 mar la imaanaa waa la laabanaya. Taasaa ka daacday. Marka koley xalay habeenkii Madrid ee halaa Madrid waxaan ee lama haaye, bal subax wanaagsan.